Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida joogtaan. Maanta barnaamij waxaan rabaa inaan idiin sheegay dhalinyarada. Haddaad maqasho dalkaaga waxa uu yahay waa adi waxaa tahay waaye. Haddaad adiga maanta i dhegeysanaya aada fiican tahay, dalkaada waa fiican yahay. Haddaad xun tahay, wuu xun yahay dalkaada. Dalku waa dadka, dadkuna waa dalka. Waxaan rabaa dhalinyaro, mustaqbal kastoo dunidana waxa jiheeyo waa dhalinyarada waaye. Dalalka waaweyn horumaray, kuwa soo korayo, kuwa hadda jajabsan, dhammaanba waxaa hogaamiyo oo mustaqbalka u ah waa dhalinyaro. Dhalinyaradu odayaashu way tageen, dhinac bay u bateen. Hadduu odayga gaaro 40 dhaafo, hunguri iyo nolol buu ka fikiraa, kama fikiro mustaqbal damba. Qofka mustaqbalka ka fikiro waa dhalinyarada dal kasta leeyahay. Dalalka nabadda haysto ee horumarka gaaray ee reer galbeedka iyo Eeshiyaanka ah, waxa hormariyo waa dhalinyarada. Mustaqbalka waxa jiheeyo waa dhalinyarada, sababta oo ah aqoonta jiheynayso dalka mustaqbalkiisa waa dhalinyarada. Haddii dhalinyaradaasi aqoonta la barayaa, jaamacadaha looma fureen. Waxaa loo furayo in dhalinyaradaasi ay dhaqaalaha soo kordhiso, sababta oo ah dalku marku uu nabadgelyo haysto wuxuu u baahan yahay horumar iyo dhaqaalo u baahan yahay. Labadaana dhalinyarada keento. Saasaa dhalinyarada jaamacadaha loogu furaa, aqoontana loo baraa. Oday maarata weli loo baraayo may. Okay, haddaba marka haddii dhalinyaradaasi ay xun yihiin oo cuqdad ku jirto ama ay xun tahay, dalkana waa xumaanayaa. Qof kastoo dhalinyaro ah Soomaali ah, maalinka uu xumaanta iska bixiyo, qabiilka iska saaro, ayuu dalkiisa wanaagsanaanayaan. Qoomna Ilaahay ma bedelo ilaa iyaga isbedelaan. Ha ka yaabin dalkaada inuu bedelmo ilaa adiga aa iska bedesho. Haddii 2000 oo wiil iyo gabdhaa ay isbedelaan, dalkao dhan waa isbedelayaan. Laakiin dhalinyaradii dalka iyo mustaqbalka bedeli lahayd ayaa iyagii la bedelay oo iyagiibaa remote control laga dhigtay oo lagu ciyaaraa. Qoom marka uu rogmayana waa marka laga takhaluso dhalinyarada, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diintooda. Saddexdaaba haddii laga takhaluso, dadka waa ku daayeen, ma badbaadayaan. Waa qoom tegay waayo oo rajo lahayn. U fiirso, gaal iyo islaan waxaa la ilaalsadaa waa dhaqanka, akhlaaqda ayaa la ilaalsadaa iyo adaabta. U fiirsa gaalada, diinta Islaamka halkaa iga dhigba. Gaalada maanta arag, dhalinyaradooda ma ku dhaqantaa waxay Soomaali ku dhaqmayso? Dhalinyarada TikToka ku jirto ma ku dhaqantaa waxa gaalada dhalinyarada ku dhaqato? Tusaalaan ku sheegayaa, akhlaaqda fiirso, iyagoo gaalo ah oon Ilaahay uqoomin ooba waxay rabaan sameyn karo, adigii diinta lahaa iskaba dhigba halkaas, ma sameeyaan maanta waxa dhalinyarada Soomaaliya? Ma aragtay nin gaala? Iska badaaba gaalada xitaa waaba naga fog tahayba, waaba gaalada cadaanka iska badaaba, gaaladan gaala madowga ah ee Kenya iyo Itoobiyaanka nala degan, ma aragteen weligiin iyo Allaheed akhlaaq darro wax ku sameynayo, wax dalkooda dhibaato keenaya, ama dalkooda iyagoo iskugu faanaya TikTok oo dalkooda caynaya, iyaga iscaynayo, weli ma aragteen? Gabdhahooda iyo wiilashooda oo iscaynayo oo isu soo magacyaal isu bixinayo weligood ma aragteen? Akhlaaqdii waa ka dhimataa qofka marka la burburiyo. Waxaa laga ataagaraya dhalinyarada. Dhalinyaradana akhlaaqda iyo adaabta iyo iimaanka laga tirtiraa, laga baabi'iya. Waa takhalus, waa ku daayeen. Ma aragteen dhalinyaradaasoo candhe iyo candhe darra ka sheekeynayso? Waa gaalaha doogow ya wax xayiraya ma jirto, laakiin dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii qofka dhalinyarada Soomaaliya laga dila ayaga u taagan. Arag dalkooda wax ka sheega, arag maanta bal Kenya wax ka sheeg, kulli waa lagugu soo wada hamuumayaa. Dalkooda way ilaalsanayaan. Annaga kuwii 3da milyan, 2da milyan, halka milyan haystay waa kuwa akhlaaqda dadka duminaya waaye, waa kuwa akhlaaq darada dalkan u hogaaminaya waaye, waa kuwa xasilooni darada dalka ku wada waaye. Caddeynteedana waa ku tusayaa.
Bal waxaa lala yaabaya marka ummad dhan oo dhalinyaro marka la yiraahdo maanta oo la yiri 80% iyagaa dhalinyaro Soomaali oo haysato, maxaa kalifay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, weligaa ma aragtay dalkooga kuwa milmilinka haysto oo dalkooda u doodayo wanaag iyagoo maalin soo gudbinaya? Bir Ramadaan baa xitaa hadda socotay, hal xadiis iyagoo soo gudbinaya ma aragtay? Iyagoo diin soo gudbinaya ma aragtay? Ilahan ku dhaarshay, 500,000 ba ka kac waxa haysto iyagoo iska tabayaroo 1 milyan ba dhaafeynin. Halkii milyan baaba kii haystay waa kan ugu akhlaaq daran, waa ku ugu akhasunaas daran, waa ku aan dad iyo dal iyo diin ka naxaynin, waa ku shilin ku sameynayo xaaraan jirkiisii gashay oo ku sameynayo views xumaanta, maadaama ay xumaanta jecel yihiin Soomaalida. Okay, halkaa iga dhigba. Isaga lacag buu sameynayaaba ninkan. Ilaahay meeluu geeyaba, dal lama rabo, dadna ma rabo, laakiin lacag buu sameynayaaba, xaaraantaasuu rabaa. Laakiin kan ka dulisan oo ka akhlaaq daran, kan viewga siinaya sooma ah? Kan waxaa daawanaya sooma ah? Kan like siinaya sooma ah? Kan oo followerka siinaya sooma ah? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu yaa hogaaminaya marka? Waa liibaanihii lagu liibaanay waayo. Waa kan daawanaya caawa, waa kan. Marka walaalow, waxaan aad adigaa siiyey chance-iga, adaa xun. Adaa haddaad fiican tahay, kan xun adaa dhiirigelinayo, maadan dhiirigelisan. Adaa xun, kan xunna adaa dhiirigelinayo. Bal maanta waxaad aamintaa intaad dib iskugu saarto, waxaad dhahdaa waxaana dembigeeda adoo kugu socdaa. Fiiri, kan isaga xaaraantii lacag buu ka sameeyey, laakiin adiga dembigiibaa kugu socdo, dalkaadiibaa ku baaba'ay, dadkaadiibaa isku nacay, way isku karaasideen. Heer waxay gaareen manipulation wax la yirahday ku sameeyeen, oo kuwo waxaa jira lacag ku bixinayo qabiilkaygii dartiisii, qabiil iscaynayo, lacagay ku bixinayaan, gift ku bixin lacag ya. Waa halaag meesha ugu xumeeda la maro waayo. Gaalkii haddaad ka dhaqan marka adiga waxaa lagaa dilay dhaqankii, xishoodkii. Marka dadnimo ma lihid, damiir ma lihid. Dadkan gaalada ah baa maanta kaa fiican oo damiir leh, sababtoo ah waxaad adiga samaynaysa maanta ma samaynay. Diintii halkaaba iga dhig, adi maanta waxaad samaynayso maba uu samaynayaba. Ka waran? Sababtoo ah dad iskuma diraayo, intuu soo istaago gabdhihiisa ma caynayo, isaga lama caynayo. Kuso hadda mashruuca socda mataqaanaa? Fiiri, mashruuc kastoo xuna adiga lagu keenaya. Marka waad xumaatay, waad dilowday, akhrunaas noqotay, nin akhlaaq daran baad noqotay, ninaan diin lahayn baad noqotay. Maxaa lagu keenaya mataqaanaa? Maalinka dambeeto gabadhaadii, gabdhihii, wiilashii baa iscaynayo oo waa nin maradiisi ka hadlay. Waxaad caynayso waa hooyada, waxay gabadha caynayso waa aabaheed, waxay gabadha caynayso waa ninkeedii, naagtan wuxuu caynaya waa wiilkeedii. Ilaan waa saas la mid tahay markaa caynayso. Ya Xalimiya Faaraxa hadda loo program aha socdo oo lasu caynaya, markaasaad taageeraysaa ood ku wada akhlaaqdaadii sii dilaysaa. Ogow, xumaantan akhlaaqdaada iyo damiirkaada, dadnimadaadii sii dilaysaa. Waa meesha ugu xumeeda bini aadan la gaarsiiyo. Marka dhalinyaro, adiga isa sax. Aniga kula hadlayo iyo adiga maanta dhegeysanayo, waa inaanu isa saxnaa. Ilaahay qoomka markay isa saxaan buu Ilaahay wax saxan u keenaa. Waxba dal ha eedeynin, waxba dad ha eedeynin. Kulli filmi cindigeel waa naftaada waayo. Adi naftaada ma ka xoroobi kartaa qabiilkan dulliga ah iyo kan dulliga ee halka milyan haysto ee xaaraanta kugu kor samaynayo oo liibaano lagu liibaano noqoto? Xitaa asxan intaad daawato ma isdhaafisid. Maxaad like u saaray? Maxaa follow u saaray? Ka qaada followgaadi. Ilaahayna intii kora ku saartay waxaa dhahdaa "Allahuma labeyk" dheh. I hope, waxaan aada u jeclaan lahaa ciyaal emoji la yiraahdo oo isku duuban inay DKM yimaadaan baan Ilaahay ka baryayaa, inay DKM ka mid noqdaan baan ka baryayaa. Kuwaasaa soo afjar lahaa wallahi. Emoji hadday maqlayaan, emoji hadday maqlayaan, wallahi kuwaasaa soo afjarayo. Waa saddex qof oo report lagu dhuftay bis oo isu sheegayaan, hoy, arrimaha ka baxa. U fiirso, intaa wax ku dhan waayo. Laakiin xumaanta adaad Ilaahay muxuu ummadadaha kale noogu karaamo yeelay? Wixii bini aadan ahaa, bini aadanka Nebi Maxamed, allahuma salli ala, maxaa loogu karaamo yeelay? Waa inaan xumahana iska reebno, wanaaggana aan isfarra waayo. Annaga waxaa noqonay kuwo wanaaggii ka togay oo xumaha isfarayo, oo xumaha isfarayo. Bishii Ramadaan bal fiirso waxa socday. Maxaad malan bilihii kale? Bilihii kale maxaad malan? Yaa siiyey chance-iga gabadha dhalinyarada iyo wiilka dhalinyarada? Marka wiilka dhalinyarada saas, waxaad ku ogaanaysaa inaa mustaqbalka dalkaada gacanta adiga ku hayso.
Wallaahi bilaahi tollahi tollahi, Ilaahay wax kasta waa karaa, laakiin aadamaha ayuu ku fiiriyaa. Hadduu arko inay isbedelaan, waa bedelaa. Hadduu arko inay ku jiraanna, waxaana kusii jiraanna, kuwii sii halaagi lahaabuu u keenaa. Dhalinyaradu isbedel. Number one, xumaha la dagaalan. Number one, gal meeshii xumo lagu wado, albaabada u xir, soo raacda kitaabka Ilahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, sheediid. Tug baa tahay dheh, khaa'ina ka bax meesha, tuugyo ummadda isku diraayo, tuugyo akhlaaqda naga dilay, akhlaaqda lagaa dilay, lacagta lagu sameynayo. Dadka u sheeg, commentiga ku qor: war akhlaaqdii baad naga dilay, waxaan lacag buu kugu korsanay, ma liibaanaha lagu liibaana ha noqonin dheh, war kala noqdo dheh followerka. Ninkii dembiga caawa, nin kastoo toobadda waa u furan tahay. Wallahi haddaad dhimato, billahi haddaad dhimato, waa lagu weydiinaya ninka akhlaaq darrada ee halka milyan haysto waxa uu sameynayay oo dhan. Adigana lug baad ku leedahay, waa lagu weydiinaya. Xitaa haddaad dhimato uu kaa dambayo, way soconi. Maanta taladaa kugu waxa waaye, isla maanta unfollow dheh, Ilahina u toobadkeen, Ilahina u toobadkeen. Asaxan at least haddii xitaa aad iska dayn karin, iska daawo, like ha siinin, follow ha dhihin, iska jar. Wuxuu ku dhahay follow sii, xumaantii baad ku wada daadanaysaa. Brrr, ummaddii baa xumaatay, waan xumaanay, iimaankii baan ka tagnay, gaaladii waa ka darray, akhlaaqdii baa naga tagtay, akhasunaas baa noqonay. See dal ku sugaysaa marka adaasaase? Just waa 2000 oo wiil ama 1000 gabdho iyo wiil isku jiro oo Ilaahay baan ku dhaartay ah, intaa u istaagtay bese waayo. Dalkaadana waad bedeli, dadkaadana waa bedeli, Ilaahna garab buu kugu siinayaa. Aakhiriya adduunna waa liibaanaya. Aakharana maadan liibaanin, adduunyana saanaad ugu nool xunta ugu baabaaday. Bal adiga xisaabtan. Insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa 1000 gabdho iyo wiilal ah oo WhatsAppka naga soo galo oo ummadda bedela, TikTokkan ka bedela, ficil kaga bedela, aqlina ku bedela, aqoonna ku bedela, dalkoodana hantaan sugaynaa. Mustaqbalka ummadda u jeexo. Aday mustaqbalka wallahi dalka kugu xirantay oo bilah oday kuguma xirro. 40 sano hadduu gaaro ninkaa, dhinac buu u batay, hunguri iyo lacag iyo carruuroo ka fikiraa. Maxaad siisaa? Mustaqbalka ma fikiro. Ninka mustaqbalka inuu ka fikira rabo inuu jeexo waa 18-ka, 20-ga ilaa inta 38-da laga gaarayo, 40-ka aan gaarin. Ninkaas waa ninka mustaqbalka inuu jeexo loo baahan yahay. Maanta dhalinyaray, mustaqbalkiina jeexa. Oday kuuma hayo, cid ku hays male. Allah subxaanahu watacaala raali geli oo kitaabkiisa qaado oo Soomaalinimo, cadaalad, sinaashiidii, qabyaaladida qaado, DKM qaado, ka bacdina ama kacdoonka shacab kitaabka qaado. Kadibna dhalinyaray, mustaqbal wanaagsan baa kuu muuqdo. Waxa aad samaynayso, dhalinyarada samaynayso, TikToka adduunka dhan baa ku jiraaya, waa nila yaaban yihiin. Dad waalan baan inay haystaa oo u baahan in maankoobi lagu garo dalka in laga qaato besi adduunka rabaan. Waxaan dad ma aha laleeyahay, aan iska tuurno. Heer uu gaalka sidaa ku dhahaa gaadhay in lagu falaas gareeyo dalka un lagaa qaatay iyo khayraadkiisi. Maxaa kuu laaban? Mi garan kartaa? Waayo dhaqan xumadaadaa la daawaday. Every hadal aad leedahay waa la turjumayaa. Every hadal aad ku ummad dhan xataa wuu laba iyo saddex iska qaban la. Inta milyan ka haysto waa meeqa? 50 ma gaari may. Intaasaa la iska qaban layahay. Laakiin dulmigii cada yacnaha fisqigaasa waxaa u sahlay 20-ka milyan ee Soomaalida daawanayso ayaa u sahashay ee dhalinyarada ah. Dhalinyaro, waa markii aad isa sixi lahayd, waa markaa dhihi lahayd enough to enough. Internet anigu Allah isku xiray, cidaa u baahanaya mala. Dalkayga iyo dadkayga dhaqaalahan ka faa'iidaysanaya, mustaqbalka dalkan jeexiya, odayaashana iska qabanaya. Waxaana qaadanaya kacdoonka shacab, kitaabka Allah, dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shiidii, qabyaaladiid. Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Wallaahi dhaqama dhaqanka xun baanu nagu tijaabiyaa. NGO yaa ku qaato lacag baan waxaan nagu tijaabinayaa kan dhaqanka xuna garabka bidix ah, kan diinka baxa ah. Waxaan nagu tijaabinayaa kan akhlaaqda daran. Waxaan nagu tijaabin hadda gabdhihiini. Fiiri, mashruuc waxaa jira, tusaale yaran kuu sheegi, ajaaniibta gabdhaheena inay guursadaan ahayd oo gabdhaheena loogu ajaanib gabdhihii gabdho ka mid ah baa Ilaahay ka hadalsiiyey oo tusay. Waxaa la ogaaday inuu arrintii gubatay. Hadda maxaa la bilaabayaa? Mashruuc waxaa loo soo dhiibay ah in gabdhaha iyo wiilasha iscaayaan, oo Faarax iyo Xaawo isu caayaan, Xalimo isu caayaan, si ajaanibta u jeclaadaan. Haddana dib loogu celiyo. Adigoo dhanba mashruuca waxaa adigoo dhan noqotayba nin damiir aan lahayn, dadnimo lahayn, akhasunaas ah oo waxaa la raba loo dhiibay loo fulinayo. Wax akhasnaas iyo Akhlaaq darrana ka sheekeynayo. Bal Ilaahay baan kugu dharshay, waxaa inoogu xun wax ka gaajaysan Itoobiyaanka maa jiro. TikTokooda gal, bal carwakaas waxaa aragtaa iyadoo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda caynayo. Car waxaad aragtaa iyagoo is haysto dhexdooda, waxay isku haystaan. Car arag nin Axmaar iyo nin Oromo ah oo intay soo wada fuulaan is caynayo. Ilahan kugu dharshay, ama Tigre iyo Axmaara is raynayo oo weliba colaad dhex socotay. Car arag gabar Etoobiyawi ah oo nin caynayo, ama nin Axmaar oo gabar Oromaa caynayo, ama nin Oromaa oo Axmaar caynayo. Waxaana maxay tahay? Waxaana maxay tahay? Dad isku foofay oo akhlaaqdoodii la dilay, oo diintii laga dilay, oo damiirkii laga dilay, oo dadnimadii laga diltay, oo adduunka laga qaban lahaaba yaa media wada furtay, media wada furtay. Bal arag wakaas maanta yaa adduunka ka sharaf badan? Adiga iyo ninka Itoobiyaanka iyo ninka Kenyaatiga, kuwaasaa kaa sharaf badan, sababtoo akhlaaqdoodii iyo damiirkoodii ma dhimanin, laakiin adigu waa dhimatay, waa dulowday. Maalin walbana wixii xun baa lagugu tijaabinayaa. Khayr baa idin rajeynayaa. Bishii Ramadaanka waa gabagabo. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qulubtiina soo celiyo, Ilaahay inuu idinka saaro waxaa dullinimada ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhalinyarada kale ee ka fara badan, insha Allahu tacaala, inay kacdoonka shacab kitaabka Alla qaataan, Soomaalinima, cadaalad, sinaanshidii, qabyaaladiid. Waxaana leeyahay walaalayaalow, ha taageerina xumaantaas. Waad dhimanaysaa, nin walba meesha lagu soo joogo ma ogid. Wallaahi waa lagu weydiin haddaa dhimatay xitaa ninkaa wuxuu sii weyd adigoo siiyey flow oo ka tegoo dhintay. Wallaahi, wallaahi, ninka isaga lacag baa uu samaynayaa oo xumaantii intii la macaanaato buu lacag ka samaynaya, laakiin kan flowga siinayo iyo kan layga siinayo yaa kasii daran. Xitaa maalin ma weydiin weyda, waryaa dalkaas maxaad uga hadli weyday? Etoobiya soo weeraraysa isagoo ka hadlayo miyaa aragtay? Ya afaaraha ma gelayo, sababtoo ah damiirkii mustaqbalkii baa laga dilay, horumarkii baa laga dilay, xididadii damiirkii iyo dadnimadaa laga siibay. Waa xayawaan iska socdo waayo, nin xayawaan oo iska socdo hal miina haystaan adigana taageeraysaa. War wanaagga taageer oo soo raac kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinaanshidiid, qabyaaladiid, allaa weyn, inaaftu inaaf dheh, anlo anfalow dheh, soona raac kacdoonka shacabka DKM. 1000 gabdhood baa u baahanay iyo wiilal, waan wada bedelaynaa 10-kaa milyan, iyagaa 10-ka milyan u dhigmo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.